Way soo galeen furuntan, way usii gudbeen, dagaalkuna way geli doonaan. Ciidankii gaarka uu soo diray madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, kuwaas oo gobolka Hiiraan kooxda Al-Shabaab ka saari doona si gaar dhulka jiinka ah. Muuqaalkan waxaan kugu soo gudbi doonaa raggii xulka ahaa ee NISA ka tirsanaa ee kasoo dagaalamay gobolada Shabeellooyinka oo markan ka howlgeli doona Hiiraan, iyaga iyo sidoo kale saaxiibadooda caalamiga ah oo kor kala soconaya. Macluumaadkii ugu dambeeyey ee culayska ka taagan in kooxda Al-Shabaab macawisyo ay soo xirteen silamida ciidanka deegaanka ayaan muuqaalkan kugu soo gudbinaya waqtigan. Dhammaantiin soo dhawaada. Waxaa soo gaaray furuntan usii gudbay ciidamo gaar ah oo ka tirsan hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya NISA oo uu dhowaan soo sugotiyey madaxweynaha Jamhuuriyadda uu barbarkiisa fadhiyey agaasimaha nabad sugidda Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Cali Sanbaloolshe. Ciidankan oo ah rag gaar ah oo tababar gaar ahna la siiyey, waxa ay yihiin rag dagaal yaqaana oo lagu xasuusto dagaaladii ay kasoo galeen qaarkood qeybo ka mid ah gobolka Shabeellada Hoose iyo sidoo kale Shabeellada Dhexe. Haatan waxay ka howlgeli doonaan gobolka Hiiraan, waxaana loo soo diray dhulka 2 sano gacan ku-hayntiisa si buuxda loo maamuli waayey ee u dhexeeya Halgan iyo sidoo kale Buulobarde. Waa dhulka Jicibow ilaa Beeriyoba ilaa deegaanada ku teedsan jiinka webiga oo ilaa Booco ku tagto.
Waxaan qayb ka nahay dagaalka adduunka uu kula jiro dhalmala'aanta. Waxaan waddanka ka hirgelinnay xaruntii ugu horraysay ee daaweysa dhalmala'aanta ilaa aan u diyaarinay bukaannadeenna adeegga beerista ubadka IVF. Waxaan nahay xarunta rajada qoyska.
Ciidankan ayaa la howlgeli doona ciidanka deegaanka, waxaana caqabad badan ay ka jirtay in ragga Al-Shabaabka markii dagaalka ay soo galeen iyaguna ay wataan macawisyo si lamid ah ciidanka deegaanka oo iyagu magacooda macawisle yahay, laguna yaqaan in macawista ay ku howlgalaan. Ciidamada nabad sugidda ayaa yeelan doona doorka koowaad iyo midka ugu muhiimsan ee dagaalkaasi dhinaca gobolka Hiiraan ka bilaaban doono kooxda Al-Shabaab wadooyin loogaga saaro deegaanada ay kaga harsan yihiin gobolka Hiiraan oo Booco ilaa iyo Buulobarde inta u dhexeysa ah. Intaa kadib loo sii gudbi doono haddana Booco ilaa iyo sidoo kale Beledweyne oo dhammaan dhinaca bari ayaan ka hadlayaa. Intaa wixii ka dambeeyana howlgalka oo sii bilaaban doona sida ay sheegtay dowladda federaalk ee Soomaaliya. Ciidankan ayaa hadda ku sugan furimaha hore, halkaas oo saraakiisha ay kulamo kula leeyihiin madaxdii kale halkaas joogtay, si guudna looga wada hadlayo qorshaha guud ee kooxda Al-Shabaab lagu wajahayo si deegaanadaas looga saaro. Macluumaadka wararka iyo waxbaa kale kasoo kordho halkan isku haynadgeli.
Warramaya ka soo iyo ka warramaya ciidamada iyo meesha.